Kale cawada xildhibaanadii Hawiye way midoobeen. Weligay ma arkin Hawiye oo sidaan u midaysan oo macnihii duulaan ku ah Daarood ama Dir ama qabiil kale, ilaa Digil iyo Mirifle ma ahane, ilaa Digil aw Mirifle ma ahane. Hawiye oo u midoobay sidaan weligay ma arkin siyaasiyiintooda, weligay iyo Allahay. Caawa ka hor Xasan Sheekh Maxamuud aan mucaaradsannahay, Xasan dalkuu bi'iyey, waa ka soo hor jeednaa, adaa lagu dhahaa, adigaa lagu dhahaa, adiga, adiga, adiga. Dhammaantood 50 xildhibaan Hawiye, 61 wiilay sooma, kuwana macnihii dibaday ku maqan yihiin, kuwana aroos, kuwana dhutumasho. 50 xildhibaan ayaa waxay soo dhoobteen guddoonka Baarlamaanka Soomaaliya gurigiisi. Yaa la socda mataqaan? Waa Hawiye 50-ka. Yaa la socda ma taqaanaa? Taliyihii sirdoonka. Yaa la socda ma taqaanaa? Taliyihii madaxtooyada. Waa isla iyaka. Saraakiishii garbaguduudooda, xildhibaanadooda, wasiiradooda jug. Raxweyn ninkii u weynaa federaal ku jiray. Maxaa rabtaan? Xildhibaanada Mayland ka soo jeeda xasaanadda ka qaad, haddii kale mooshin dhakab naga dheh oo sida ah. Haddii mooshinka aad dhakab aad tirahdid, beritoole adaa xilka lagaa qaadaya, kadibna waa lagu dilayaa. Ama hee naftaadaa badbaadsanaysaa, kursigaagana waa badbaadsanaysaa, xildhibaanada Mayland jagadaa ka qaadaysaa oo sida ah, oo sida ah, oo sida ah. Waayo, ninka sidaasi lagu leeyahay waa guddoomiyihii baarlamaanka Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliyeed. Maba dhalane dhogoraysi ogida. Yacnii iyagoo hadda macnihii Soomaaliya geeska gees aanay qabanin, dowladdooda gacanta aan ku dhigin, ayay sidaan u dhaqmayaan. Haddii Hawiye siyaasiyiintooda Soomaaliya geeska gees gacanta ay ku dhigaan, maxay samayn lahaayeen? Sidii Siyaad Barre oo kale oo meel walba ilaa Lowyo Cadde, Raas Casayr ilaa iyo Raas Kamboni gacanta ay ku dhigi lahaayeen, maxay samayn lahaayeen? Taa lambar 4 aan lug ku tegi karin ilaa in la waardiyeeyo yaa ayaa sidaa u dhaqantay caawa. Maba dhalane dhogoraysi ogaa. Wuxuu guddoomiyaha baarlamanka markii sidaa la yidhi oo weliba duulaan la yahay, waay waa ku dilaynaa haddii kale xildhibaanada Mayland taageeray, ma arkaysa dareenka shacabkooda, beritole xasaanaddaa ka qaadaysaa, kadibna annagaa ka shaqaysanayna, maxkamad geynayna, khaa'inul waddan waan tooganaynaa. Sharcigu, sharcigu, sharcigu cajiib waaye. Oo haddii ma arkaysa macnihii aan haddii ay noqon weyda ka warrama, adiguna khaa'inul waddan baa tahay, waxaan kugu soo eedaynaynaa inaad cadow kaalkaal tahay, Itoobiyaanka inaad caawisid, beritoole xilka qaadis, dil baad u diyaar garoobaysaa oo ku dilaynaa. Meesha ma dowladnimo mise iyakaa laysku haystaa? Yaka xaaskaaga xataa kuma haysan kartid. Yaa xaaska adiga aa qabtid yaka kuma haysan kartid. Raalli ahaanshaad ku wada joogi kartaan guriga, ma fahmaysaa? Dad adiga oo kale ah yake ileen Xamar waxbaa ku duugnaa garanay. Xisaabta markay meesha marayso, haye buu yidhi isuga, laakiin iyagoo fafadhiya meesha, haye intuu yidhi isuguu yidhi haye. Markuu dhahay boobsiya warqadda kulanka beritooda qora, baarlamaanka loo sheego beri inuu jiro mooshin, ma arkaysa macnihii xildhibaanada xasaanadda laga qaadayo, xildhibaanada loo digo adhadhadhadhadhadha. Iyaga ilaan mikrofonkooda iyo wariyaashooda iyo biyooda way isla wataan, mikrofonadooda, wariyaashooda, biyahooda, wixii oo dhan way is wataan moogta.
Aadan Madoobe maxaa ku taqaanaa? Intuu isagu yidhi wuu kacay, wuu soo noqday, 180 digrii is wareejiyey. Dhagaystuu yidhi, okay, beritoole mooshinka haddaan qabanayo oo aniga xilka la iga qaadayo, kuwaan laga qaadi maaye, ma qabanayo yidhi. Horta kuwaan xildhibaanada Mayland xasaanad laga qaadi maayo, laakiin mooshinka aniga iga socdaa waa qabanayaa uu yidhi. Laakiin isla berrina waxaan qabanayaa mooshinka jagada looga qaadaayo madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh, ra'iisul wasaaraha Soomaaliya Xasan Cali Xasan Xamse Cabdi Barre. Labadaasi beritoole mooshinnadoodana waan qabanaya yidhi, kaygana waan qabanaya. Isku bixis. Mooshinka aniga aa iga wadaan Hawiyow dhakab waa qabanaya berri, ballanta waa saa u dhigteen. Kan Xasan Sheekhna waan qabanaya, kan Xamsena waan qabanaya. Wixii idinka idin roon. Ama aniga maa idilaysaan, yaan idin wasin uu yidhi. Waryaha, aniga idinka makulaal madow igama tihiin, xooggaygaan ku joogay xaniiyahayga, waana edab darantihiin. Albaabka iga diga, tuuga yahay tuugada kale aan jirin. Aadan Madoobe intuu xanaaqay afmaay furka ha goosto, markuu fayow yahay af maxaaga ku hadlaa horta nacalla siin dhallay uu yidhi. Baha waryaa baha, kabooday ka soo carareen xildhibaanadii Hawiye macaa taliyo qabax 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 qabax. Madaxtooyadii dhaba aa ka dhacday, ilan raxweynaa joogta meesha hubaysan moogta Villa Hargeysa. Dhawa uu yidhi, hadday bixi waayeen dhawa hoo baho waayeen, way carareen. Xisaabta markay meeshaasi joogto, Xasan Sheekh Maxamuud wuxuu yidhi hadduu Aadan Madoobe diiday oo aan ku guul darraysanay middaan, xeer ilaalinta ayaan la hadlayaa warqad si ay xasaanadda uga qaadaan. Yacni xildhibaanada Soomaaliyeed waxaa xasaanadda ka qaadaya xeer ilaalin. Yaa waay xeer ilaalinta? Xaggee joogtaa? Ma midda toogan weysay Sayid Cali, ninka xaaskiisi gubay gabadha Sheekhaaleed, Axmed Dowlo oo nolosha lagu gubay, ninkii Danwadaag ee Jareerweyne naagihii gubay Hawiyaha, xeer ilaalinta toogan weyday? Xeer ilaalinta Muuse Suudi iyo soo qaban weyday, marinaayo ka saari kari weyday. Hadha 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 hadha, Xasan wuu banjaray. Haddaayay markaan ogeyskiisa soo qoraayay, xeer ilaalintuu la hadlayay Xasan Sheekh Maxamuud, isagoo leh xasaanadda ha laga qaado, kadibna ha la ii xirxiro, kadibna maxkamadda la soo taago, shuutaha loo geeyo, ha la toogto, Lafta Gareenna ha la ii soo qabto, isagana maxkamadda la soo saaro, tiriisana ha lagu eedeeyo, ha la dilo, dadka hortooda ha lagu dilo. Hawiye wuu iscaddeeyey marka, dharkiisuu la baxay, bannaankuu iskeenay. Afhayeenka madaxweynaha dowladda Mayland Lafta Gareen isagana qoraal buu soo saaray. Wuxuu yidhi Xasan Sheekh Maxamuud wuu ku fashilmay hoggaaminta dalka Soomaaliya, lagumana difaaci karuu yidhi waddanka Soomaaliya. Macnihii laba ilma adeera ah oo qaraabo kiil wada bandhawow ninkay dhahaan afhayeenka, maxay laba afar ilma adeera ah ma difaaci karaan uu yidhi madaxweynaha fashilmay ee hoggaaminta dalka ku fashilmay. Hadda ninkaasi marka uu hadlaayo iskama qori karo ilaa iyo macnihii madaxweynaha Lafta Gareen uu ka raalli yahay. Marka waa la kala guuray xisaabta meesha.